Raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, inaan maanta joogno oo aan ka soo hadlaya ama lagu wareysanayo kulanka shirka afaraad ee caalamiga ah ee maalgelinta horumarka oo ka dhacaya magaalada Seville, Spain. Shirkaas oo bilowday 30-kii bisha Juun ilaa iyo 3-da bishan socon doono. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ka Soomaaliya annagoo wafdi sare ah oo matalaya. Waxaana shirkan hogaaminaya wafdiga Soomaaliya His Excellency Saalax Jaamac. Waxaa kaloo sidoo kale la socday anigoo ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka environmentga iyo climateka, Jenaraal Bashiir. Shirka waxaa kasoo qayb galay waddamada adduunyada oo dhan. Waxaa qaban qaabinayay UN-ka ama Qaramada Midoobay. Waa shirkan dee muddo 10-kii sano hal maraa la qabtaa, waxaana lagu qabtay sanadkan Spain. Waxaana loogu talagalay, ujeeddada ugu muhiimsan waxaa loo qabtaa in dib u eegis loogu suubiyo qaabka horumarka mataqaanaa loo maalgelin karo ama finance for development waxa la sida loo maalgelinayo, in dib u eegis lagu suubiyo lana fiiriyo, ayadoo weliba la qiimeynayo culeysyada iyo challengeska arrimaha maalgelinta horumarka adduunyada ka jirto, si mar kasta loo qiimeeyo. Waxaana marka garwadeen ka ahaa UN-ka ama United Nationka. Marka shir adduunyada oo dhan kasoo qayb gasho ayuu ahaa. Annaga ka Soomaaliya ahaan wafdiga waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana ugu soo qayb galnay inaan annagana keenno challengeska dalkeenna marka la fiiriyo arrimaha horumarka sida loo maalgelinayo. Sidoo kaleentana Soomaaliya, sidaa ogtihiin, waxaa mar dhow soo dhammaaday oo 17-kii bishan March ee sanadkan hadda ku jirno ah soo gabagaboobay qorshihii isbeddelka qaranka. Sidoo kaleenta waxaa la daah furay, maxaan ku dhahay, visionkii 2060-ka ama labaatan iyo 2060-ga oo kulliba jihaynayey directionka iyo jihada Soomaaliya lala aadayo horumarkeeda, qorshaha dhammaystiranna u ah inuu dalka lagu hago. Si inta waxaan keennay aragtida ah in Soomaaliya waddamada sida Soomaaliya kale ah ee nugul ee dee horumarkooda iyo culays badan ka jiro sida loo waafajin karo hababkan dee hadda adduunyada lagu maalgelinayo horumarka in tale laga yeesha. Soomaaliya waxay qayb ka ahayd amaba hormuud ka ahayd waddamadii waddamadan nugul u hadlayay ee ahaa sida Soomaaliya arrimaha maalgashiga adduunyada, arrimaha maalgashiga marka go'aanka laga gaarayo, horumar waaro oo sustainable sidii loo gaari karo. Kulan weynahana khudbad aad u weyn oo saameyn leh waxaa ka soo jeediyey ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, ra'iisul wasaare Saalax, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka climateka ama environmentga iyo bii'adana. Kulamo gooni gooni ahna waan yeelanay. Sidoo kaleenta hay'ado waaweyn sida IFAD iyo UN-ka madaxdeeda ugu waaweynayna kulamo gooni goonihna waan la yeelanay. Dooda halkan la keenayna dood weynay Soomaaliya keentay, weliba annagoo hormuud u ahayn waddamada sida nugul mataqaanaa culayska u haya ama fragilityga iyo ka soo baxayo. Annaga marka qorshaheennii isbeddelka qaranka, sidoo kale visionka 2020-ka ee 2060-ga ee Soomaaliya ay samaysatay, iyo inaan challengeska horumarineed ee culeysyada ka jirana inaan xalka adduunyada aan talo ku yeelana. Kulan aad iyo aad miro dhal u ahaa, guulo fiican oo la taaban kara ayaanan ula noqonayna Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.